Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay tiri heesta calanka Galmudug? Waa gaal jabiyey geesiga Galmudug. Wax kasta waxa igaga daran oo aan ka sii yaabay waxaa weeye, gabadhani waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu badnaa ee Galmudug jeel u galay. 6 bilood ayay xabsi ku xidhnayd. Waxa ay muujisay jacaylka ay u qabto meesha ay ka dhalatay ee Galmudug. Way u doodi jirtay, gabdhay isku laayeen, dhiig bay u gashay. Gabadha waxaasoo dhan samaysay Galmudug inta gobol ay ka koobantay garan mayso. May aaminaysaa? Waa kana dhegeyso.
Puntland iyo Galmudug yaa horumarsan?
Galmudug aa horumarsan.
Maxay ku horumarsan tahay? Uma diidin mogta horumar waa horumar, waa Soomaaliya.
May, uma diidin. Ma u diidin, waa ku ogahay, laakiin waa kala shacbiyad badan nahay.
Galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ma xisaabi kari, been ku sheegi maayo. Intaan aqoon, intaan aqaan, intaan aqaano, intaan aqoona ka badan.
Imisa umalaysa? Maamul goboleedka aad kasoo jeedid ma taqaanid intuu gobol ka kooban yahay?
Asfahano. Inaan buug qaato ma xisaabin.
Meeqa umalaysaa?
Dhowr waa.
Shan.
Shan ah. Gobolaa ka hadashay iyo degmo markii la dhaho waa fara badanna.
Meeqa gobolaa umalaysaa inay leedahay?
Inta hadda ani aan aqaano, intaan aqoona ka badan, laakiin inta aqaano Ilaa sagaal hadda waa aqaanaa.
Mee qiyaastaada? Sagaal gobolaa taqaanaa?
10 gobol camal waa aqaanaa.
10 gobol ay ka kooban tahay Galmudug?
Ah, hadda aqaanaa, intaan aqoona laakiin ka badan.
Aha, kow kow.
Kowdii.
Sagaalkii wax ka sheeg balaa taqaan.
Walaalay, soo fadhiisa, anigaa kuu sharaxaya. Anigoo u dhalan Galmudug una doodin ayaa kuu sharaxaya intaan ka aqaano inta gobol ee ay Galmudug ka kooban tahay. Magaceeda ayaaba kuu sheegaysaba Galmudug. Gal waxaa laga soo qaatay Galgaduud, Mudugna waxaa laga soo qaatay gobolka Mudug oo ay haaf ka haysato Galmudug. Markaa Galmudug maxaa weeye? Waa hal gobol iyo badh. Waa Galgaduud oo dhan iyo Mudug oo ay la qaybsato Puntland. Puntlandna waa laba gobol iyo badh. Waa Mudug oo ay haaf ka haysato Nugaal iyo Bari. Reer Puntland way igu xanaaqeen, waxay iska dhahayaan sagaal gobol baan nahay, balse maamulkiina ayaa sagaal gobol usii kala qaybiyey. Balse Soomaaliyada aad ka tirsantihiin marka la eego, waxaad u tirsan tihiin inaad tihiin laba gobol iyo badh.
Fiiri, gabar reer Galmudug ah oo Habar Gidir ah su'aalo oo Puntland ma weydiin kartid. Arrintaas xasaasi ay noqonaysaa. Nin reer Puntland ah oo Majeerteen ah ama mataqaanaa Warsangeli Daarood ah, su'aalo oo mataqaanaa oo ku saabsan Galmudug ama su'aalo Isaaq ku saabsan ma weydiin kartid. Nin Sanaag kasoo jeedo Warsangeli ah su'aal Isaaq ku saabsan ma weydiin kartid. Nin Isaaqa oo Ciidagala ama Habar Yoonisa ama mataqaanaa Habar Awalo ama Sacad xashaga Habar Jecla su'aal ku saabsan mataqaanaa Dhulbaanta ma weydiin kartid ama Qaato Muslim ma weydiin kartid. Haddii uu ka jawaaba, waxay noqonaysaa xasaasi, arrin xasaasi ay noqonaysaa. Waxa waaye marka dadka sidaan iskugu dirin waa la ka ilaaliyaa. Adiga weriyaa taa, adiga shaksi caadi ma tihid, moogtahay. Ninkaa waxaas ma yaqaan dhibka jira idin show waa moogtahay. Badanaa waxaan waxa sameeyo oo dadka saas isugu diro waa dadkan dhulka Soomaalida ku dhalanin waay, ama Kililka Shanaad ay ku dhasheen, Ogaadeen Kililka Shanaad ku dhashay, ama qabiiladan kaloo aad ninkaan Gurhan oo Kililka Shanaad ku dhashay, ama Soomaalida Etoobiya waxaan sheegaa Kenya ku dhalatay oo sujuuga ah. Horta waxaan sameeyo oo dadka su-aalahaas qaabdaro badan madaxa isu gelinayo horta weydiinayo.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeys aanu soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabta hor nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like fara badan ha noola saaro videogan suu meel fog ah u gaaro. Yaa reer Galmudug, ismuujiya. Wax badan oo aniga Galmudug ah ka aqoonin hore aa meeshaan hadda ah ku maqlay, waa ka faa-iideystay. Marka yaa gobol iyo bar inay tahay magac in laga soo koobiyey ee Galgaduud iyo Mudug, intaas dhan ma ogeen, hadda igu horeysa aa maqlooyo. Marka wax badan oo idinkaad aqoonina meeshaan lagu sheegi doonaa. Nala joog oo nala dhageysta, wax kororsada, wax faa-iideysta. Yaa waa laidin kar waaye.
Hees calan may leeyihiin?
Hees calan.
Ah. Noo qaad.
Hees calan oo Galmudug.
Ah.
Gaal jabiyey gesiga Galmudug lolo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ridwaan Isaaqow, walaalow, dadkan markaad kursigan kusoo fadhiisinaysid miyaad soo sixirtaa? Dadka noocan ah xaggaad ka keentaa? Ilaah baa kugu dhaariyey. Markaa walaasheeda muuqaalka daawanaysa, hal iyo habeen Galmudug u doodaay. Galmudug waxa ay ka koobantay goboladeeda haddii lagu weydiiyo, waxaad ku xasuusataa mar kasta Galmudug. Gal waxaa laga soo qaatay Galgaduud.
Mudugna waxaa laga soo qaatay Mudug, gobolka Mudug ee aad haafka haysataan ee aad la qaybsataan Puntland. Uma dhalan, laakiin waa aqaanaa. Wallaahi bilaahi, weligii ma tegin, cagna ma dhigin, laakiin waa aqaanaa. Waxaasoo kale waa basic. Adiga oo kale inaad garan weydana dadkoo dhan waa la yaabayaan. Waa sax, qofku wax waa garan waayaa, laakiin adiga oo aan ku ogaa Galmudug dhibaatada aad u martay, adiga oo aan ku ogaa sida dhiiggaaga u raacday Galmudug, adiga oo Galmudug waxaasoo dhibaato ah u maray, inaad garan weydo degmo iyo gobol, dee dhibaato weye. Waay aa ugu doodaysaa? Maba garanaysidba waxa aa u doodayside.
Ninkan waxaas ma yaqaan. Dhibka jiraa idin sheeg waa mugtahay. Badanaani waxaan waxa sameeyo oo dadka saas isugu diro waa dadkan dhulka Soomaalida ku dhalanin waay, ama kilka shanaad ay ku dhasheen, Ogaadeen kilka shanaad ku dhashay, ama qabiiladan kaloo aad ninkaanad Gurhan oo kilka shanaad ku dhashay, ama Soomaalida Etoobiya, waxaan sheegaa Kenya ku dhalatay oo sujuuga ah. Horta waxaan sameeyo oo dadka su-aalahaas qaabdaro badan madaxa isu gelinayo horta weydiinayo. Soomaalida sinu fahamtaan rabaa mugta. Su-aashan oo Puntland ku saabsan yaa gobol badan iyo qof Abgaal haddii la weydiiyo ama qof Mursade haddii la weydiiyo, hadduu xataa qalda, xataa waxa waye xumaan looma arkayo. Maxaa yeelay Mursade iyo Puntland waxba kama dhexeeyabo, colaad kama dhexeyso, mataqaanaa wax kama dhexeeyo. Abgaal iyo Puntland waxba kama dhexeeyo, colaad kama dhexeyso. Hadduu fiirso macnaha intaas cunuga ninkaan ma fahansano. Maxaa yeelay ninkaan Soomaali maba ahba, ninkaan Soomaali maba kala yaqaanbo. Soomaalidu waxay soo martay, siday isu dishay, siday isu baabi'isay, in dadka laka ilaaliyo, in mataqaanaa boogihii dhaawac ahaa in laka ilaaliyo. Ninkaan maba fahansanaba. Qofku inuu fahansan la rabaa mogtahay. Ninkaan maba fahansaname. Ninkaan su-aashaas asaga wuxuu u arkaa su-aalahaas asagu weydiinayo, waxaas dhan uma jeedo. Reer Puntland iyo Majeerteen, Majeerteen iyo Habar Habar Gidir iyo Puntland asaga ujeedo. Asaga wuxuu ujeedaa fuyuuskaas, macnaha fuyuuskaas lacagta kasoo dhaceysa. Idinkaa is wareerinaysiin, idinkaa dhikar isku ridaysiin, kuwana gabadhoodii difaacanayaan Nashaad, waxaa gabadhaan Nashaad, kuwane daaradka markaasa buuga qalinay soo qaadanayaan. Iftiin la'aane waa aqoon la'aane, iftiin la'aan. Intaas waxaa weeye Habargidir ay ku xumeynayaan. Wallahi bilaa Bashir xitaa ma gartaan hataa gabadhan gabar Soomaaliyeed waay, gabar walaashiina waay, gabar yar waay, dagaaladii dhalatay waxa waaye, way qaldami kartaa, bini aadan waay. Su-aasha xoogaha micnaha galmudugnimada kor u qaad inay ka tahay waa loo jeedaa. Gabadhan ha ku diganina. Daarood in yar waay, in yar, wallahi bilaa aqligaasne. Daaroodkan kale dhan ayagana naceebka ile waa dad Soomaali 91-dii Soomaaliya Habargida soo bursta mogtahay. Wax alla wixii uqdad ha qabo oo Habargid u qabo fadhiga ka kacaya, buga qalinay soo qaadana, iftiin la'aane, jabraa ku jiro, jabraa ku jiro. Wallahi bilaa Kismaayo wuxuu ku cunaya malaay dhacay. Marka Habargidir dad badan oo ay ciishay shalay iyo maanta la arkay. Gabadha codadkeeda la soo duubana. Puntland iyo Galmudug yaa dhubay Daaroodka dhan muuqaalka codkaasay wareejinayaan. Macnaha wax alla wax haddaad aragtaan gabadhaas codkeeda wax wareejinaya oo jilaya oo Daarood haddaad aragtaan, waa Daaroodka uqdada qabi waay oo lasoo bursaday waay, Habargida bursatay waay. Laakiin haddaad aragto Daarood oo degan, waa dhulku u yaalaan inaag Daarooda, macnaha waa dhulku u yaalaan, ama jaartaan noqoto ama qabiilada kaa noqoto, waa dhulku u yaalaan. Dhaha war gabadhan gabar yar waaye, waxaa waxba su-aalaan waxba kama ninkaan fiyuusu raadsanooyaa isdejinaa, waa dhulku u yaalaan. Daaroodkaas waa Daarood nasab ah, Daarood uqdad aan ku jirin, Daarood gob ah waay. Wallahi bilaa inaan badi sheego. Marka ninkaan waxba xumaan aan u arkayna. Waxa Ilaahay ku dhashay ninka Shamuuri oo og yahay Shamuuri waxna qor aqoon, waxa miskiinka iska shaq iska xamaalinaya. Ninka dhahay waa mataqaanaa luuqadda magacaaga qori taqaanaa, magacaaga kaarka keen oo aragtay kaarka dhan oo bangigiisu dadka tusaya. Ninkaas maa wariya, ninkaas maa wariya, war kan wariye maaha kan, laa ilaaha illa, war kan akbar waxa waaye hataa qaqaadaradiisa hataa si u fadhiisana markano adiga. Wallahi bilaadala ku sheego, wallahi gel yiris camal uu fadhiyaa. Marka Ridwan waqtigu ina kaga dhumi ninkan waxa waaye kilinka shanaad oo ka imaaday Kenya ku koray, ninkan sujuu waaye, waqtigu idin kaga dhumi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.